Hay-adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay-adda Care International iyo guddida horumarinta degmada Qoryaale ayaa xalfad qaadhaan ururin ah magaalada Burco ugu qabtay dadweyne isugu jira ganacsato, culimo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ka soo jeeda degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Qaadhaankan oo lagu dhisayo gaabyan magaalada daadka lagaga moosayo. Hay-adda maxalliga ee Shaqadoon ayaa goobta ku soo bandhigtay nidaamka Bulshakaab, kaasoo ah nidaam casri ah oo loogu talagalay qaadhaan ururinta. Waxaana goobjoog ah madasha guddoomiyaha degmada Qoryaale, mas-uuliyiin, isuduwayaal mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, munaasabadda ujeedkeedana faahfaahiyey, Mustafe Maxamuud Cismaan oo ku hadlayey afka hay-adda Shaqadoon iyo sidoo kale Saynab oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Care. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwayaal, guddida horumarinta degmada Qoryaale, haween iyo qaar ka mida ganacsatada deegaanka, kuwaasi oo ka mahadnaqay nidaamka Bulshakaab oo ah mid wax weyn ka taraya hanaanka qaadhaan ururinta degmada Qoryaale.
Annaga ka Shaqadoon ahaan hore guddiyada kala duwan degmada Qoryaale, guddiga baan ujeedaa degmada Qoryaale ka yimi iyo guddiyo kala duwan oo degmooyin kale ka yimi ayaanu halkan tababar ugu qabanay. Tababarkaas waxay horta bal marka u horeysa in bulshada la diro oo inta aanay wax kalaba meel ka iman ayaga laysku jeediyo oo la yidhaahdo bal idinku wax keena, dabadeedna waxaa dhow dee laydinku caawinayo, iyadana waa halkeeda oo way joogta. Marka tababar baan u samaynay, wacyigelin baan u samaynay, wacyigelintaasoo kuwa ahayd magaranaysaye sida ayagu ay bal iskood ay wax ugu qabsan lahaayeen. Kabacdi waxaan u furnay baanan baan baan accounts baan u furnay. Marka akoonnadaasi waa akoonno ay iska leedahay degmada Qoryaale oo ay maamulaan guddiga degmada Qoryaale ka tirsan. Marka akoonnada aanu furnay waxaan ugu talagalnay qof kasta oo degmada Qoryaale ka tirsan amaba ku abtirsada, ama ganacsato ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado amaba ha ahaado qurbajoog ha ahaada, inuu wixii calaa karaan uu ugu deeqi karayo, $1na halaha ka yeelay, akoonkaa degmada uu u dhigo, dabadeedna guddigaasuna ay u maamusho, dabadeedna halba baahiyihii markaa taagan ee soo baxa, waxay doonaanba ha ahaadaan ama kuwa imika jira ama qaar kale oo soo bixi doonaba, markaa dabadeedna laga soo saaro oo de wax lagu qabto, iyadoo guddigii iyo dee dadkii deegaanku wada shaqeynaya. Marka guddigaasi waxay ka wakiil yihiin dhammaanba dad yowga kala duwan ay ka kala yimaadeen degan degmada Qoryaale. Sidoo kale guddigaasna iyaguna waxay mandate ka haystaan oo og dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oogana magaranaysaay howlahoodiiyo waxay qabanayaan la socoto. Markaa ka Shaqadoon ahaan nidaam baanu samaynay la yidhaahdo Bulsho Kaab. Nidaamkaasi waxa uu ku base garaysan yahay teknolojiyadda casriga. Waxaa markaa nidaamkaasi ka muuqanaya aan gelinay sawir aanu ka soo qaadnay meeshii de wax laga dhisayey. Waxaan warbixin dheer ka soo diyaarinay problemka degmada haysta, gaar ahaan problemka daadadka iyo haysta. Kabacdi dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa aanu gelinay systemkaasaanu gelinay. Marka qofka doonaya ee loo sheega la yidhahdo degmadii waxaa ka jirta problemka, problemkana waxa la soo geliyay systemka loo yaqaano Bulsho Kaab, gal oo arag, deedna akhriso, wixii aad markaa ku deeqi karto ku deeq. Hawshaa marka aanu dhammaystirno target baad laydin siiyey. Targetkana guddigu way og tahay, waxaasoo urursada baa waxaan wada ognahay, waa isla wada ognahay. Haddii aan si waadaxa u sheego, idinka waxaa laydinka waxa dee hay'adda Care iyadu waxbay ku deeqasaa oo waxa ugu badan iyadaa bixinaysa. Waxbaa markaa bulshada la saaray qayb ka mida lacagahaas oo weliba yar, 20% ay yihiin, wixii kalena Care baa bixinaysa.
Care iyo Shaqadoon waxay ka wada shaqaynayaan barnaamijkan la yidhahdo crowd funding ama co-financing, wax afka qalaad lagu ah barnaamij la doonayo in layska caawiyo, la wada maalgeliyo. Kuwii hore Qoryaale kuma cusba crowd fundingku ama co-financing waxa la yidhahda Qoryaale kuma cusba. Waa markii saddexaad ayaynu u fadhinaa maanta. Taa baanu soo wada shaqaynayna anaga iyo Shaqadoon. Waxaanu kala leenahay roles ama responsibility, waxaanu kala leenahay kaalmo aanu kala ciyaarno markaynu tahay shaqadan. Annagu waxaan leenahay number one, Care haddaanu nahay, in EU bridge mashruuc halkaad ka arkaysaan bridge baa la idhahdaa. Bridge haddii la kari waayo waxa weyaan waa bridgekaanu dul maran oo kale, waa bridge, EU bridge baa la idhahdaa. Waxaa maalgelisa EU-da, Midowga Yurub. Waanu fara badannahay, laakiin khaasatan activityyadan ama shaqooyinkan ka soconaya Qoryaale waxa gaar u ah Care iyo Shaqadoon. Kaalintooda annaga waxay ahayd inaanu bulshadii soo wacyigelino, inaanu soo xaqiijino ama identification waxa la idhahda, in lasoo calaamadiyo problemska jira ee ay bulshadaasi ka cabanayso goobta iyadaa degan bulshada. Markaa waxaa lasoo taxayaa oo lasoo wada qoraya qolo walba dhibaatooyinkii haystay, dhibaatada A B C D, 1, 2, 3, 4, 5, dhibaatooyinkii baa la wada qoraya. Dhibaatooyinka marka lasoo wada qoro waa la kala qaadanaya teebaa inugu siday u kala muhiimsan yihiin baa loosoo kala horumariyey. Marka number one Qoryaala waxa ahaa daadkiiba ahaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa insha Allahu tacaala in qolqoljoog iyo qurba joogba.
Loo gunmado xafladaas maanta aynu daah furayno oo ah eventska, oo ah in qaadhaankii la sameeyo systemka online-ka ee Bulsho Kaab ee qolyaha Shaqadoon gacanta inoogu hayaan, insha Allahu tacaala la wada gaadhsiiyo.
Hawshan aynu maanta isugu nimi waxa weeyaan hawl ku saabsan horumarinta degmada Qoryaale. Waxaa jira Qoryaale dee waa degmo soo koraysa, baahiyo fara badan bay leedahay, maalinba mid baa u baahan in wax laga qabto. Maanta markii aanu eegnay dhibaatada kowda aanu nidha wax laga qabto, waxay noqotay toga oo in badanna laga soo shaqeeyey, iminkana weli shaqadiisa ay socoto. Care oo ay Seynab inagala joogtay hore waxay degmada uga qabteen 428 mitir oo gaabiyana bay ku xidheen toga. Iminka waxaa diyaarsanaa 150 mitir oo gaabiyana in lagu xidho toga. 150-ka mitir ee gaabiyanka la doonaya toga in lagu xidho, qayb ka mid ah waxaa la siiyey communitiga ama bulshada Qoryaale inay iyadu ka qayb qaadato oo iyadu dakhligeeda ay bixiso ku baxayaan. Inta badan waxaa qaadatay Care degmada Qoryaale bulshadeeda, qeybaha kala duwan bulshadana waxaa la saaray, marka la eego qayb fudud baa la saaray.
Annagu ah mas-uuliyiintii degmada waanu ka qayb qaadanay qaadhaankayagii, waxaanu ku hagaajinay guddoomiyaha degmada. Wixii dambe ee ka soo kordhanay, insha Allahu tacaala, diyaar baanu nahay. Bulshadu waxay horumar ku gaadhaa oo ay guul ku gaadhaa waa isku duubnida iyo isku tashiga. Markaa waan ku mahad celinayaa cid kasta oo doorkeeda qaadatay.
Annagu ka isuduwayaal ahaan diyaar baanu nahay inaanu mar kasta horumarka degmada ka qayb qaadano, inaanu mar kasta iska rab istaagno.
Hay'adda CARE iyo hay'adaha kale runtii ka shaqeeyana waan u mahad celinayaa, waxaanan ku bogaadinayaa, waxaanan usoo jeedinayaa kolley waxqabadkiinu waa fiican yahay. CARE meelo badan ay ka shaqaysana waa jiraan, dee in naloo sii kordhiyo maadaama bulshada isku xidhkeegu fiican yahay degmada, barnaamijyada kale jirana ay noo soo dabaan oo aanu si wacan ula shaqeynayno oo aanu isku xidhannahay oo aanu ganacsatadeedii iyo maamulka iyagii iyo wax ayaga isku xidhannahay. Idinkana aad baan idinku mahad celinayaa.
Dhammaantoodna, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay qurba joogta, halkan waan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay dhaqaalihii aa gashateen degmadiinna, guddidii horumarinta degmada ayaa gacanta ku haysa, mashruucii loogu talagalay baana lagu qabanaya, waana ku mahadsantihiin. Waxaanan idinku boorinayaa inta kale ee ganacsato ka maqan iyo inta kale ee qurbajoog ka maqanba in ay horumarinta degmada ka qayb qaataan. Oo run ahaantii waxaa jira mashruuc ama system online ah oo aada u fiican oo ay qoladan Shaqadoon u diyaarisay mashaariicda horumarineed ee degmooyinka ka socda. Qof kasta oo qurba jooga iyo qof kasta oo ganacsado ah, isagoo halkiisa jooga ayuu si online ah Bulshakaab, systemka Bulshakaab usoo geli karaa degmadiisa wuxuu ugu deeqayay intay doontaba ha ahaatee.
Haddaanu nahay haween ahaan ama ka urur ahaan ka tirsan degmada Qoryaale, inaanu mar kasta degmadeeda la garab taagannahay wax alaaliya wixii hawl ah ee soo kordha ama danta ummadda iyo degmada lagu kobcinayo.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.